Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan gabdho meel walba joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal muuqaalada horeeto la socdo balse ka gedisan. Waxaan rajeynayaa hooyo walba oo haysato ilmo jiro 10 bilood ilaa wixii ka koreeyo in ay aada uga faa-iideysato. Waa cunto caafimaad leh, ilmahaagana in badan insha Allah wax badan uu ka heli doono. Si fiican muuqaalkan uga faa-iideyso, ha gudbin. Soo dhawow. Marka ugu horeynta hadday kuu tahay markoowaad ii timaadid, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad saartid channelka, like garey, sii share garey si hooyooyin kale ay uga faa-iideystaan oo kula mid ah. Intaas kadib, cashirada hore aan soo geliyey dad badan ayaa iiga mahad celiyey, khaasatan saddexda cashir oo ugu dambeeyey aan soo geliyey. Waana ku faraxsanahay in aan arko hooyooyin aada u faraxsan, misana dareenkooda kula qeybsanayo, aadna kuugu mahad celinayo, kuu duceynayo, ku dhahayo in badan ayaad naga farxisay, Allah kaa farxiyey. Waxaan leeyahay ayagana meesha aad maanta joogtaan meel ka wanaagsan ayaan ii rajeynayaa. Wax walba waa dadaal, wax walba waa dadaal iyo waqti in la geliyo ayay u baahan yihiin. Kadibna wixii in yar kadib way isbedelayaan. Marka intaas iyo in ka badan ayaan ii rajeynayaa. Waxaan leeyahay Allahni sharfo. Intaas kadib, maanta waxaan ii wadaa cunto ilmaha 10-ka bilood jiro la siiyo ilaa iyo 3 sano. Maxay tahay cuntadaas? Ugu horeynta waxaad u baahan tahay hal xabo oo tufaax ah. Waxa kaleeta aa u baahan tahay koosto oo xoogaa adiga koosta Soomaaliga saddex laan camal, laakiin afka hore ayaad ka jaranaysaa, qeybta dambe oo adag oo cadna waad iska reebeysaa, qeybta hore oo jilicsan isticmaal. Dadka dibadda joogo kale koostada ay isticmaalaan waa koosto wada caleen ah oo yaryar isbinajkooda, laakiin koosta Soomaalida qeybta dambe way ka caddahay, xoogaa way adag tahay, qeybta horena cagaar weeye. Marka qeybta cagaarka ah ayaan u baahannahay. 3 laan ilaa 4 laana u baahan tahay oo qeybta cagaarka ah. Waxaa kaleeta u baahan tahay hal xabo ukuna, waxaa kalea u baahan tahay xabad tufaaxa, waxaa kale u baahan tahay qaado waxaan dhameen oo bur ah, qaado haafkeeda ama qaado soo dhow, qaadada yar oo cuntada lagu cuno. Waxaa kale aa u baahan tahay butter ama subag. Intaas ayaa u baahan tahay. Intaas ayaan rabaa insha Allah in aad uga sameydid babyga quraac healthy ah, kaala arag ah, caafimaadkiisa inaba aan caadi ahayn, qurux uu kuugu noqonayo, haduu xoogaa uu dhuubnayo uu kuugu ballaaranayo. Ilmaha dhuudhuubanana loogu talagalay quraacdan in la siiyo si wax badan jirkooda ay isugu bedelaan oo deg deg ah. Mida kaleeto, cuntadan waa cunto hooyo kasta ay u baahan tahay inay siido babygeeda, waayo waxaa ku jira fiber aada u badan. Cunuga calooshiisa haday xirantoo kale aad bay u soconaysaa, waxyaabo badan oo fiber ah ka buuxo. Koostadoo kale aada u weyn ilmaha uga saacidaa markii ay calooshooda ay adag tahay. Ilmahana haddaysan saxaroonin maalin walba, waxaad ogaataa wax badan inay cunugaaga uu ka qaldan yahay calooshiisa. Waa iska normal asbuuci laba mar, hal mar, saddex mar inay waxeysmaan, laakiin waxaa fiican sida caadiga ah maalin walbo qofka in musqusha ay gasho ama cunuga yarkaa in uu saxaroodo ayaa wanaagsan, si cuntadii uu cunayo waxtar badan uu uga helo, calooshana fresh ee u dareento. Waxaad soo qaadanaydaa marka koostadii, si fiican usoo dhaqee, waad soo yaryareyn. Koostada waxaa ka dhigaysaa koosto aada u yaryar, balse marka horeeta aada isaga soo nadiifi. Kadib waxaad ku shubanaydaa blenderka. Waxaa u baahan tahay hal xabo oo ukun ah, waa ku dareysaa. Waxaa kale aada u baahan tahay caano, adiga qiyaastii 3 qaada camal, xoogaa yar oo qiyaas ah ku darso caanaha, ma fahamte? Waxaa kaleeta u baahan tahay qaado haafkeeda oo bur ah. Waxaa kale u baahan tahay tufaax oo ah, marka horeeto waxaad sameynaydaa tufaaxa bahalka yaroo lagu hoolo ayaad kusoo hooleysaa si uu u yaryaraado ama aada u jarjaray. Kadib intaas ayaa si fiican isugu shiideedaa. Markaad shiidid oo si fiican aad u shiidid oo si fiican uu isku dhex galo ayaa waxaad sameyneydaa, diyaar ayuu kuu noqonaa. Inta horena waxaa ku dartaa, intuu shiidmayo waxaa ku darsan kartaa subag ama saliid nadiif ah ayaad ku darsan kartaa, si waxyaabo badan oo dhadhankiisa ah uu u wanaagsanaado. Marka quraacdan Waxyaabaha uu cunugaaga uu ku cuni karo waxaa kamid ah in aad caano qandac ah aada ugu qoy, sidoo kale iyo ayadaa aada u jilacsan ilmaha. Gabdho, waxaad birtaan oo kale in ay cuntada cuni karaan waqtiga 10-ka bilood ay ku jiraan. Waxaa la sameeyaa butter u mari, ama waxaa u marisaa lowskoo kaleeto u mari, ama yogurt u mari, kadib u jarjar, meel ugu rid, afka u gelgeli, ama waxaa sameedaa caano diiran ama xoogaa kulul ugu qooy, kabacda u jijibi, afka u gelgeli, ma fahamte? Laakiin waxa waaye, maasha Allah tabaaraka araxmaan, quraacdan cunugi la siiyo wax badan oo badan oo badan ayaa iska bedeli doono oo natiijooyin ah, si cunugii uu u helo marka nolol qurux badan, jirkiisuu kuu qurux badnaaday, calooshiisoo socoto, koriimadiisoo si qurux badan ay kuugu koray, kaala arag uu kuu noqdo. Quraacdan ugu dadaal. Koostada waxyaabaha ilmaha xitaa dhirirkooda ka qayb qaato waaye. Qaabka aa u duway sidaa kuu soo hartay, birtaaba ayaa dabka saaraneedaa, butter ama saliid wixii markaa kuu yaalo ayaad marsanee. Markaad maridid, wax yaryar ayaad ka dhigeedaa sida pancake-gii camal. Qurux keliya ayuu kuu noqonayaa. Hadda waa ujeedaan sidaan camal uu noqonayaa. Marba dhinac ayaa u gedinay, yariiriisna ka dhig si cunugii, maasha Allah, uu aada ugu fududaado marka uu cunayo. Wax yaryar, cadad yaryar uga dhig. Waxaa ku samey kartaa caaga kalaa ku shubi kartaa oo water ka dhamaa. Waxaad ku shubeedaa caagadaha yaryar oo waterka ama biyaha ay ka dhamaadaan cabitaanada lagu keeno ama biyaha mooysaxada oo caadiga ah. Kabacdi waxaad sameyneydaa caagadaas markaad ku shubtid, birtaabadii ayaa wax yaryar ugu shubaneedaa. Halkii mar aad ku shubeedid ilaa shan xaba camal aad ku shubi kartaa, balse waa inaadan waaweyneyn oo wax yaryar oo khafiif ah aad ka dhigtid si uu kuugu jilacsanaado. Soft uuna noqonayaa kor iyo hoos, haddii laga badiyo, haddii kalaba soft uu noqonaya. Marka waxaa isku daydaa mar badan in aad ku dadaashid cuntadan ilmahaaga inaad siidid, weliba khaasatan subaxii hore aada u sameydid, oo mar walbo aad istiraadid cuntooyinka u kala bedelo. Cuntooyinka ilmaha loo kala bedelo ama jadwalkooda oo la saxo waxay kamid tahay in cunugaaga si qurux badan uu wax kuugu cuno, si qurux badan uu kuugu koro, ma fahamte? Cuntooyinka mar walba borotiinka leh, calciumka leh, fiberka uu ku badan yahana waa cuntooyinka ilmaha si daily ah loo siiyo, aysan ka maarmin. Haddii aadan siinin cuntooyinkaas, waxaa dhici karo naaqus ku imaado jirkooda ama fitamiinadooda oo hoos noqday. Mar walba cunugaaga fitamiinkiisa kor inuu noqdo hadaa u baahan tahay, waxaa ku dadaashaa cuntooyinka fitamiinaadka, calciumka, fiberka ay ku badan yihiin iyo maadada zinc-iga la dhaho, si ilmihii ay u noqdaan ilmo koriimadooda ay saxsan tahay, aan waxba ka qaldaneen. Quraacdan markaa cunugaaga markaad siidid, waxaa lagaaga baahan yahay in aad uga dabamarisid caano qandac ah ama diiran, ma fahamte? Noocay doonaan ha ahaadaan, muhiimada waa caano fiican oo full fat ah in ay noqdaan, si ilmihii uu kuugu noqdo ilmo waxaa la siiyey ay isku dheelatiran yihiin. Cuntooyinka mar walba caruurta la siiyo way kala gedisan yihiin, balse waxay ku kala bedelan yihiin qaabka loo sameeyo ama qaabka laisugu dheelatiro. Anaga Soomaali ka ahaan maba naqaanaba cunto isku dheelatiran. Subaxii waxaa laga yaabaa in ilmihii canjeelo xalaydii hore la qasay oo, maxaa la yiraahdaa, qamiir ah la siiyo, saliid inta loogu daro. Taasna aada u weyn ilmaha calooshooda way u dhibtaa. Canjeelo xitaa hadaa siineedid, wax markaas aad qastid oo fresh ah siiso. Waxaad ugu sameedaa wax yar oo ah wax ay ku cunaan oo si fiican aad uga fikirtay markii aad karinaysay, ma fahamteen? Si ilmihii ay kuugu noqdaan ilmo koriimadooda, jiradooda, caafimaadkooda dhan ay isla socdaan. Cunuga haddii mar uu gaas uu qabo ama caloosh ay istaagsan tahay ama cuntadiisa qaadashadeeda ay yar tahay, waxawaaye sida aa rabtay kuuma noqonayo. Mar walbo ilmaha calooshooda socodsiiya ayaana iraahdaa, waayo ilmaha calooshooda markii la socodsiiyo, jir ahaan iyo muuqaal ahaan inta way isku bedelaan. Waxyaabaha kuu socodsii karana waxaa kamid ah, waa isoo weydii doontiin videogan ah hadda niisoo gelshay, balse fiican.
Si fiican u dhageysta oo fiidiyogan ayaa ka bogi doontaan insha Allah qaabka ilmaha caloosha looga socodsiiyo, waayo anaanii dooray in cuntadan ama quraacdan healthyga ah, caafimaadka leh, in aan soo gudbiyo, maadaama mar walba hooyooyinka ay yiraahdaan ilmaheena calooshooda way adag tahay, walaal maxaan ku socodsiinaa? Fiidiyogan fiirso, dhameyso gabareey, ha ka degdegin. Fiidiyoyada aan soo geliyo hala dhameysto si aad wax badan aad u ogaatid. Adoo fiidiyoga dhameysan ma fahmi kartid. Haddii xitaa aa istiraad boodbooti, waxaa laga yaabaa wax badan inay ku dhaafaan. Marka wax yar oo daqiiqada wax soconayo waa iska dhageystaa, faa-iidadana waa laga qaataa. Marka cuntadan waxyaabo badan ayay u wanaagsan tahay, si gaar ah caruurta yaryar oo 10-ka bilood jiro ayay u quseedaa, ma fahamteen? Ilaa 3 sano ilmaha jiro, si jirkooda awood ku filan ay u siido, waayo cunuga markuu soo xoogeysanayo ama bilba bisha ay ka dambeedo, wuxuu u baahan yahay cuntadii uu qaada jiray cunto ka bedelan ama ka awood badan ayuu u baahan yahay si koriimadiisa ay usii xoogeysato. Marka taasna meesha ku darso, ilmahaaga inay u baahan yihiin cunto ku filan oo fitamiinaadkeeda iyo waxyaabaheeda koriimada ah kulansatay, adigana insha Allah aada u heshid waxyaabo qancin ah. Waxaana ku heli kartaa in fiidiyoyadan aan soo dhigay intaad dhageysatid, kadibna aad ka faa-iideysatid, kadibna aad ka howlgashid sidii aad ugu samey lahayd ilmahaaga cunto caafimaad leh. Mar walba waxyaabaha igu dhiirigeliyo ama aan iisoo gelsho in aan video nii sameeyo waxaa sabab u ah markaan arko hooyooyin badan oo ku dhiban caruurta, kuwa la dhahayo xitaa waan arkay bilaha hore ilmaha cunto uma baahno gabdho lagu yiri ayaan arkay oo ila soo wadaagay. Gabdhahaas ayagana waxaan leeyahay kuley wixii oo markaas aan ku dhaamo ama haddii kaleeto ilmahooda wax badan u taraayo waan u sharxay, waana u sheegay. Laasim waaye ilmaha 6 bilood hadday galaan in aad siidid cunto ku filan oo quality fiican leh, in aad siidid cabitaano ku filan, in aad siidid biyaha cad, in aad siidid caanaha. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha ilmaha muhiim ay u tahay in ay kaa helaan maalin walbo, ma fahamtiin gabdha? Ama step step in cuntada loo siiyo waa waxyaabaha dhan oo hooyooyinka muhiim ay u tahay ilmahooda inay ku baraan cuntaba cuntada kale dhadhankeeda, si cunugii uu ula qabsado, beri ka maalin uusan diidin, uusan kaa noqon cunto diid. Ilmaha marka hore ay ka yaryihiin 6 bilood cuntada lagu soo qasbay, badankooda waa kuwa ku fashilmo in ay cunto sii wadaan ama ay cunaan. Taasi seesa u dhicin. Marka waxaa isku daydaa ubadkaaga yar in aad ilaalisid mas-uuliyadiisa, wax walbo si lagu dhahana aadan siinin. Keliya sharoobadan vitamin D-ga ah aan soo gelinayay ku caawi, waxyaabo badan ayay u taraysaa. Sharoobooyin kaleeto oo hadda magaalada ku jiro oo fake-ga ah ama goojooyin kale oo mar walba la dhaho waa vitamin D, gabdhaha badankooda isticmaalo, waxaas iska dhaafa. Waxyaabo badan oo ilmihiina dhibaato ah ayay u keeni karaan. Dhakhtar hadduusan kuu qorin ha isticmaalin sharoobo. Xitaa midaan aan kuu sheegayo dhakhtarka la tasho, hadduu ku yiraahdo cunugaaga uma baahno, ha iska siinin, ma fahamte? Wax walba waa muhiim in hooyada ay barato, ma ahan in waxyaabaha meelaha ay ka maqasho keliya ay ku dhaqanto. Walaa waxaan arkay gabdho badan oo igu soo mention gareeyay ilmo yaryar oo umul ah oo la siinayo vitamin D-ga, goojooyin badan oo vitamin D ku qoran, sawiradood intay soo qaadan yiraahdeen kuwaan ma sii karnaa, ma fahamteen? Kuwaas waxyaabahaas wax wanaagsan ma aha. Anaga Soomaali ka ahaan wadankeena wuxuu leeyahay qorax ku filan, cimilo ku filan, ilmihii way heli karaan vitamin D. Naaska hooyada hadday siido way ka helayaan, wax ka maqan malaha. Naaskaaga ugu dadaal. 3 bilood haduu kuu gaaro, dhakhtarkaaga kala tasho sharoobada aan soo gelinayay. Hadduu ku yiraahdo sii, waa siisan kartaa. Hadduu ku yiraahdo ka joojina, ka jooji, ha iska siinin. Laakiin meelaha waxaad ka maqashay muhiim ma ahan in ilmahaaga aad kula orodid oo intaad soo gedid aad ku tijaabidid. Waad ka shallaayi doontaa, waadna arki doontaa caqabada kaaga dambey doonto, waayo waxyaabo badan oo waxaan arkay Goobjoog aan u ahaay oo gabdho badan oo yaryar oo markaas hooyanimada ku cusub lagu siray, dhibaatooyin badanna kasoo gaaray. Sise taas u dhicin. Marka waa hooyo walba inay ka foojignaataa waxyaabaha dadka ay warsaneedo iyo waxyaabaha ay rabta inay ilmaheeda ku tijaabido. Waa in ay og tahay dhibaatada uga imaan karo beri ka maalin. Marka ilmaha insha Allah haloo dadaalo, waa u dadaaleysan waan ogahay, laakiin iska joojiya waxyaabaha qaladka ah oo lagu sameeyo caruurta yaryar. Uma qalmaan, mana awoodaan, jirkoodana ma awoodaan in lagu sameeyo. Muuqaalka gabdha halkan ayaan ku gabagabeynayaa. Muuqaalkan share gareeya, meel fiican gaarsiiya. Muuqaalada haddii maasha Allah daawasho fiican aad siidaan oo share gareedaan oo like gareedaan, walaahi ana dhiirigelin badan aan ka qaadaya. Mida kale, waxyaabo badan oo insha Allah aad ka faa-iidaan waanila soo wadaagayaa. Meesha ka kiciya channelka isaga iyo viewskiisaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.